Kuu roonaydaana Rabbaa og, kuu roonaydaana Rabbaa og. Waxaa jiray inan dhalinyaro ahoo 27 jir, very handsome, shaqo wanaagsan haysta, nolol yaro wanaagsan isugu qoofilan tahay. Girlfriend markaa ma lahayn, cidna lamuu sheekeysanayn, keligii buu ahaa. Apartment yaroo fiican buu iska degan yahay, noloshiisa yare waa isugu qoofalan tahay. Ey buu lahaa markaa uu aada iyo aada u jecel yahay. Eydana maalintii waa in dhowr jeer dibadda loo saaro, la socodsiiyo. Maalin maalmaha kamida isagoo eygiisii la lugeynaya ayuu eygii wax bidhaansaday mise waxbuu uriyey. Jaantun buu rogay eygii, orod wuu ka daba cararay, wuu ka daba cararay, wuu ka daba cararay, wuu ka daba cararay. Markuu sii ka daba cararaba eygii luuq buu ka baxaa, meel kaluu ka baxaa, meel kaluu galaa, meel kaluu ka baxaa, ilaa iyo markii dambe uu eygii nuurigiisii waayey. Muraara dilaac baa inankii ku dhacay. Meel kasta eygii ka raadi. Habeenkii, maalintii gabalkii halkiibuu ugu dhacay siduu marba meel ugu cararayay. Hours markay kasoo wareegtay buu iska soo noqday kiyo iska muraara dilaaca. Gurigiibuu kusoo noqday. Eygii sawiro uu hore uga qaaday ayuu print gareeyey, flyer buu sameeyey, magacii eyguu ku qoray, lacag $500 inuu bixinayo cid allaaliyo ciddii eygaa aragta inay taleefonkaas soo wacdo. Flyerkiibuu qaaday. Next daydii meel walba, salaadii intaan horta shaqa tegin, salaadii ayuu meel kasta intii agagaarkiisii oo dhan ahayd kusii dhadhajiyey. Lobby-gii buildingkiisa iyo buildingo kale oo agagaarkiisa ah oo dhan buu ku dhajiyey. Wadooyinka birahan dhaadheere laydharka ayuu ku dhajiyey. Saacadii bar ka hor buu sii baxay oo meel walba kusii dhajiyey agagaarkiisa. Galabtiina goor horuu soo noqdayoo sidii silaag buu sameeyo. Intii adigu ilaa iyo 2 mayl ayuu ku dhajiyey meel walba flyerkii. Gurigiisi buu iskaga soo noqdayoo welwel iyo walaac, ila waa eygu waa saaxiibkii rumaad dee, familigiisuna magaalada ma degana, magaalo kale degayin. Dee dadkan eydaasi iyagaaba ehel iyo asxaabba, marka mararka qaarkood iyagaa uga sokeeyo, uga wanaagsan. Man's best friend baa loogu yeedhaa, man's best friend, saaxiibka rumaad ee qofka bini aadanka waa eyga bay yidhaahdaan. Xayawaan ahaan marka loo eego, humankind, bini aadanka saaxiibkiisa rumaad ee dee maaragtay aan bini aadanka ahayn waa eyga. Toddobaad baa kasoo wareegay. Sidiibuu maalin walba meel ugu sii dhejiyaayo, maalin walba uu u baxaayo, meelaha u marmaraayo, suu joogu marmar iska ooyaa, iska muraar dilaacaa. "Xaggaad ku maqan tahay?" Eyga magaciisii buu ugu yeedhaa. "Come back to me, ii soo noqo." Wuxuu bilaabay inuu qoomameeyo maalintaa, inuu qoomameeyo maalintaa: haddaanan bixi lahayn oo aanan waddadaa mari lahayn oo wakhtigaa aanan socon lahayn oo aanan halkaa laydhkaa ka gudbi lahayn oo aanan halkaa ka laaban lahayn, waxaasiba ma dhaceen. Maxaad u baxday? Maxaad xilligaa u baxday? Qoomamo. Qoomamadu dee waa iska bilaa macne. Qoomamuu bilaabay. Wax aynaan inagu controli karin oo shaqo iyo shuqultoona ku lahayn ayaynu bilownaa inaynu isku dayno inaynu dib u celino. Haddaanad saa yeeli lahayn, saa odhan lahayn, halkaa aadi lahayn, waxaa cuni lahayn, waxaa qaban lahayn. Iska qoomamo. Markuu qoomamadaa bilaababa, deetana oohin uu iska ooyaa. Maalintii dambe ayaa albaabka lagu soo garaacay, isagoo markaa oohin dhamaysto, oohintii iska yaro tirtirayoo show yaroo comedy oo qosol qosola iska daawanaya. Gow gow gow, albaabkii baa lagu soo garaacay. Waayo, waa gabadh codkeed.
Albaabkiibuu furay, mise waa eygiisii iyo gabadh wada socda. Eygiibuu isku ku booday, eygiibuu hagareeyey, eygiibuu dhudhunkaday, eygii mar dambuunbuuba gabadhii kor u eegay, mise waa hal gabadhoo dhalinyaro qalanjaaho, maasha Allah ah. Markaasuu, "Wow, mahadsanid, thank you very much, ala mahadsanid, isug jeeg baan kuu keenaya." Wuu markaasuu haddana dib soo yara eegay, qurux badana, waa gabadh dhalinyara, oh wow, maasha Allah. Jeegii buu usoo qoray. Markaasay ku tiri, "May, may, may, ima siinaysid, ma rabo, it's okay, isiin maysid." Markaasuu yidhi, "Maya, absolutely waad qaadanay." "May, qaadan maayo." Markaas dhaar, waa ka dhaarta. Markaasuu yidhi, "Waa haddaba at least isug ayn, fadlan coffee iyo waxaynu isu raacneen." Haye bay tiri, Coffeegay bay ka yeeshay oo eygiina waa soo kaxaysteen oo way soo raaceen oo Starbucks bay yimaadeen oo coffee bay ka cabeen oo way sheekaysteen oo waxay u sheegtay gabadh dhalinyaraahoo single markuu wareystay inay tahay oo saaxiibna lahayn oo waa kanoo wayba iska heleenba. "Do you mind inaan casho ku geeyo?" "Haabay tiri, "I would love to." Way tale informationkii bay kala bedesheenoo way israaceen. Weekendkii markii la gaadhay cashay wada aadeenoo jacayl baaba meeshii, love at first sight bayba sheekadii noqotay, jacayl baaba meeshii ka abuurmay. 2 wiig markay kasoo wareegto sheekadii si fiican isugu dhacday ayuu wuxuu soo xusuustay, wuxuu yidhi, "Qoomamadii aad qoomameynaysay maalintii, Ilaahay waxbuu ka waday. Gabadhaa aana in albaabka lagaaga soo maaragtay lagaaga soo geliyo ayuu Ilaahay ka waday. Haddaanad maalintaa bixi lahayn oo eyga saari lahayn oo halkaa ka laaban lahayn oo luuqaa ka dhex bixi lahayn oo eygaasi carari lahayn oo eygaa aanad waayi lahayn oo eygaa aanad flyers u samayn lahayn oo flyerska aanad meel walba ku dhejin lahayn oo taleefonkaaga ku qori lahayn oo de waxaasoo dhan gabadhaasina kuuma timaadeenba oo de ismaydaan hesheen. Marka Ilaahay wuxuu ka waday halkaas oo sidaas u dhacday in gabadhaa albaabka lagaaga soo geliya. Haddii kale impossible, sidee isku heli lahaydeen, ismaydaan hesheen." Farxad qoomamadii markuu dib u eegay buu yidhi, "Bagaanan qoomamadii, forgive me Ilaahayow, ma aha inaan qoomeeyo, wax wanaagsan baad ii waday, wax wanaagsan baad ii waday." 2 wiig oo kale markay kasoo wareegeen ayaa ninkii oo iska faraxsanoo ay gabadhii ballansan yihiin weekendkanoo maaragtay xaalkiisu jamjam iskugu dhacsan yahay oo uu gaari wato, gaadhigiisuunbaa isgoys soo gooyey, boom, gaari kalaa ku dhacay. Gaadhigii dhaawac saa u weyne ma gaadhin, laakiin shookaantuu madaxa ku dhuftay. Ambulance baa loogu yeedhay, ambulanskii baa lagu qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa la yidhi madax xanuun aada u badan baa ku bilaabmay. Waxaa la yidhi marmarka qaarkood dee inkastaanu gaadhiga dhaawac aada u weyne soo gaadhin, waxaa laga yaabaa maaragtay dee madaxa shookaanta aada xoog ugu dhufatay impactkii inuu wax ku yeelay. Marka MRI baa loo diray, MRI in la geliyo, mashiinkan lagu eego xubnaha jidhka oo dhan. Madaxii baa laakiin la eegay. Dhakhtarkii baa soo noqday, wuxuu ku yidhi, "I have a bad news and good news." Haye, wax allaale iyo wax xanuunoo aan kugu haynaa ma jiro oo maaragtay dhibaato kaa soo gaadhay gaadhigii, laakiinse dhibic yar oo aanu maskaxdaada ku aragnay baanu ka shakisannahay. Taasaanu doonaynaa inaanu adigu baadhitaan biopsy iyo waxaa ku samayno. Oo ma wax gaadhigu ii geystay baa? Mayo, gaadhigu waxba kuuma geysan. Waxaa laga yaabaa in baagii aad madaxa meesha ku dhufatay inay tirigaraysay nabar yaroo maskaxda kaaga yaalay, maybe tumor yar. Waxaa laga yaabaa inay benign iska tahay oo aana waxbaba maaragtay dhib badanba aanay haynin kuu geysan, laakiinse halkaa ay iska hurday, laakiin jugtii iyo madaxii aad meesha ku dhufatay shokaanta uu trigger gareeyey. Marka inay maaragtay tahay dee iska mid aan cancerous ahayn iyo inay tahay tumor cancerous ayaynu eegeynaa. Waayahay buu yidhi. Oo soo noqaa lagu yidhi, Dhowr cisho kadib waa surgery yar baa lagugu sameynayaa, waayo halka ay ku taalo dee maskaxda weyn, skullka weyn la jebiyaayo, maaragtay, laga soo saaraa, dee dheecaan yar laga soo qaadaa nabarka. Gurigiisaba ku noqdayoo sad buu iska noqdayoo wux qoomamuu haddana bilaabay. Markaasuu yidhi, haddaanad waktigaa bixi lahayn oo gaariga kaxaysan lahayn, wadadaa mari lahayn, inta wadooyin agagaarkaaga ku yaala aad mid kale mari lahayd, oo taabal maxaad u martay aanad gaarigaa maaragtay ku dhici lahayn, oo dee waxay tahayba waxani wax iska hurday ahaan lahayd, waxba kuma yeesheen. Wuu yaro qoomameeyey. 2 cisho kadib buu ku noqday meeshiiyo biopsy baa laga qaadayo, waxaa la ogaaday inay cancerous tahay tumorkii. Waxaa la yidhi dee waa cancer, waa in nasiib baad leedahay. Nasiibkaad leedahay wuxuu yahay meesha ay ku taalo lama ogaan lahayn haddii aanad accidentkaa gelin oo accidentkaasi aanu toosin oo kicin. Way iska hurday halkaa. Markay hurdada kasoo kacdana tumorska noocana lama ogaado ilaa ay fidaan. By the time ay fidaan in la ogaadana waa too late already. Inta badan muxuu ahaa, waqtiga la ogaado waxa weeyaan stage 3 ama 4 baa lagu ogaadaa. Marka aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Qalliin baa lagula cararay, waa laga qalay, wixiiba waa laga dhamaystiray. Clean bill of health waxa la yidhi, that's it. Waxa weeyaan weliba radiation yar oo gaaban baad maraysaa qaliinkaa kadib, muxuu ahaa, areada lagu nadiifinayo, khalaas, waa so small, mana ay fidin. Waxa weeyaan baliil yaroo kale laag tahay. Meeshii waa laga soo maaragtay, markii la jaray radiationna waa lagu nadiifiyey. That's it, that's it, waa khalaas, you're like brand new again, cod cusub tahay, qof cusub oo kale ayaad tahay. Gurigiisiibuu kusoo noqday, gabadhiisii baa u timi, way soo ag fadhiisatay, garabku saa u qabsaday, iyadna dhexday sidaa u qabsatay, kursigay saa u wada fadhiisteen. Dib buu u fekeray, wuxuu yidhi, baleeg waxaad qoomamaynaysid, bal maxaan wadadaa u maray intaan gaariga kaxaystay oo aan accidentka maan galeen? Haddaan meel kale mari lahaa, accident baan galay wadadaa, haddaanan soo mari lahayn oo meel kale mari lahaa oonan waqtigaa bixi lahayn, waad qoomamaysay. Waxa laakiin laguu saarayay oo laguu kaxaynayay, halkaa laguu marinayay si tumorka ah hurdada looga kiciyo. Sida keliya lagaga kici karayeyna waxay ahayd in aad accident gasho, dabadeetana dhakhtarka lagu geeyo. Sida keliya lagu ogaanaya sidaasay ahayd. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala si mysterious ah ayuu marmarka qaarkood u shaqeeyaa. Waxaad dhibsanayso ayaa khayr kuugu jiraa. Inta badanna waa sidaa, wax aad dhibsanayso ayaa khayr kuugu jiraa. Kuu roonaydaan rabaa waaba laynoo sheegay diiniyan, wax badan oo aad shar moodayso ayaa khayr kuu ah, waxaad khayr moodayso shar kuu ahayna way jiraan. Haddaan waqtigaa bixi lahayn oo accidentkaa geli lahayn, tumorkaasi waxa laga yaabaa by the time mar dambe inay aan weligeed la ogaan lahayn, ay ku fidi lahayd, deetna ay bedeli lahayd. The Nova effect baa la yidhahdaa, the Nova effect. Marka always, always, anu hadda waxaan bilaabay wax walbo aan u hanweynahan doonaya inaan helo, haddaan waayo inaan dhahdo khayr baa kuugu jira, khayr baa kuugu jira, because Allah knows everything. Ilaahay baa og. Never be sad about wax shaqayn waayey, because waxbaa lagaaga hor istaagay oo lagaaga qabanayay. Iminka waxabay ii noqotayba caadi. Marmar baa adigoo soo labistay oo soo diyaar garoobay oo gaarigii mise koob shaaho coffee oo halkan ku yaalla baasaa web, the first thing aad ka fikirta waxa weeyaan, ah, bal maxaan daboolka si fiican ugumaan adkayn, haddaan daboolka ku adkayn lahaa. Waxaa laga yaabaa accident in lagaaga baajiyey, wax kale in lagaaga qabtay. Subxaan Allah, it's always, always the case.
Allah caza wajallah siduu creationkiisa ugu roon yahay. So many, everything is coordinated. Allahu akbar, Allahu akbar.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu.